Minus baan dhex fadhinaa. Minuskaasi wuxuu keensanayaa, sababtu waa maxay? Meesha aan fadhino waa loo jawaabay taxadigii, waa la iska ceshay.
Mushkiladii baa la arkay.
Waxaa loo keenay jawaabteedii.
Jawaab baa la raadiyey.
Marka dadku, marka maxaa la dhahdaa, problemku wuu u fiican yahay nolosha. Noloshu haddayna problem lahayn, nolol maaha.
Waa saas.
So saas ma garan?
Waa saas.
Walidaalika buu Ilaahay markuu Nebi Aadan abuuray halkuu geeyey? Jannaduu geeyey. Jannada muxuu ku yidhi Nebi Aadan? Laa tadma'u fiiha Walaa tadxaa.
La tadxa.
Qorax iyo dhibaatana isma arkaysaan, mana haraadaysid. Waa meel bilaa problema. Laakiin meesha loogu talagalay halkaa ma ahayne, tababar buu kusoo qaadanayay. Markii adduunka la keenayna wuxuu u yimiday wixii oo dhan oo challenge ah si uu uga hortago.
Noloshii ku jiray oo stability ahayd maahane, nolol challengeyadeedii, taxadigeedii wadata baa la keenay.
yaa wadata Okay, marka waxaan horta qaadanayna qaacidada ah: mushkiladdu maaha wax xun. Mushkiladdu waa wax wanaagsan weeyaan.
Maasha Allah.
Dhankee dooni baa ka imato.
Maasha Allah.
Mushkiladuna waa labo: waa mid gudaha ka imanaysa iyo mid dibadda kaga imanaysa.
Sax wey.
Marka Nebi Yuusuf labadu way ku dhaceen. Qaarna dibadday kaga yimaadeen, qaarna maxay kaga yimaadeen? Gudahay kaga yimaadeen.
Gudaha kaga yimaadeen.
Marka mushkiladda ugu horreysa i weydiisay Nebi Yuusuf ku dhacday calayhi salaam ee gudaha kaga imaada maxay ahayd? Waa mushkiladdii walaalihii weeyaan.
Intaan Nebi Yuusuf aanan u gudbin, dowrka challenge-iga uu nolosha ku leeyahay iyo caqabadaha ama noloshu muxuu ku leeyahay, dowr intee leeg buu ku leeyahay nolosha caqabadaha?
Ma suurto galayso, Sheekh Yuusufow, in nolol la dhiso aan challenge lahayn.
Sax wey.
Waxaa la idhahdaa wadannada aan challenge-iga aan lahayn xadaara kama dhalato.
Sax wey.
Horumarna kama dhaco. Matalan wadanadan ku yaala bartamaha Africa waxaa jira waxa la dhahdo alطabiicatu tucطi kula shay. Nature-ku, dabiicaddu, dadka biniaadamka waxay rabeen oo dhan bay siisay.
basis
Kaymahay ku dhex nool yihiin, cambadii baad dariiqa ka cunaysaa.
Sax wey.
Haddaad gaajootid, inaad shaqo tagtid oo beer beerato ma rabtid, wax kasta waa Hawadii Waa diyaarsan tahay.
Wax walba waa diyaar. Waa loo diyaari, hawadii waa diyaarsan tahay.
Dadka marka maxaa jira? Challenge kalaa jira oo iyagu ay dareemin, oo ah kaneecadii baa jirta oo dadka cunaysa oo cumrigooga yaraynaysa. Waxaa jira maaragtay cuduradii kalaa jira, laakiin challenge-gii noloshu ma jirto. So waxaad fahantay ma?
Waa sax.
Marka haddii la waayo challenge, dowrkii aad nolosha ku leedahay wax weeyaan tuxafizuka, way ku taataabsanaysaa challenge-gu. Mushkiladdu way ku taabanaysaa, xal baa markaa dodoonaysaa. Iminka matalan waad guursatay, ninkaa guursatay, gabadh baad gurigii keentay.
Waa sax.
Challenge baa kugu imanaya: waa inaad shaqo tagtid, waa inaad biil keentid.
Umul ikhtiraac wey marka, waa xaajadaa keenaysa.
Xaajadii baa keenaysaa.
Waa sax, baahida.
Ciyaalaa imanaya, waa inaad ciyaalkii quraan dugsi geysid, waa inaad tababartid, waa inaad iskuul geysid.
Waa sax.
Caafimaadkoogii way korayaan. Weliba marxalad walbana challenge bay leeyihin. Markay yar yihiinna challenge bay leeyihin. Markay 10 jir gaadhaan mushkiladii muraahaqada bilaabmaysa. Markay 20 jir gaadhaan mushkiladii dhalinyarnimada bilaabmaysa. Markay 50 jir gaadhaan mushkiladii guurka iyo guursani baa bilaabmaysa.
Sax wey.
Marka adiga Jawaabaad bixinaysaa tijaah alatfaal iyo awlaad iyo faamigii.
Jawaab baa bixinaysaa.
Maxaad u malanaysaa marka aad dowlad tahay, ummad tahay, nebi tahay, challenge-yaha kugu meersan?
Maasha Allah.
Challenge-yada maaha wax xun sida dadku arkaan.
Sax wey.
Nolosha doorku leeyahay wax weeyaan waa taxfiis, iyakaa nolosha dhaqaajiya. Walowlaa almashaakil lama kaanat alxayaatu xayaatan.
Maasha Allah.
Qurux ma yeelatay.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Markaan usoo laabano qisada Nebi Yuusuf Calayhi salaam, challenge-gii uu ka hor yimid oo dhanka ehelkiisa ah, walaalihiis oo kale, maxaa keenay in walaalihiis ay challenge gareeyaan ama ay xasdaan?
calayhi salaam.
Nebi Yuusuf caqabadahu la kulmay oo challenge-ga ugu horreeyey, sidee maxaa keenay arrintaas?
Okay, horta shalay baan maanta darataa ka yara hadalnay wax yar. Laakiin saddex sababoodoo waaweyn baa keentay. Asabab alawal oo challenge-ga ku keenay Nebi Yuusuf waxa weeyaan waa wuxuu Ilaahay Yuusuf siiyey weeyaan. Waa tamayuska, waa ka duwanaanshaha weeyaan, waa cabqarinimada uu leeyahay weeyaan, waa horumarka uu xaqiijinayo. Shaksi mutawaasin ah oo isku dheeli tiran, shaksi cabqari ah, shaksi ka duwan dadka kaleeto oo indhaha aabbihii buuxiyey.
Maasha Allah.
Hadihi waxay ahayd ta keentay inay xaasidaan walaalihii.
Miise gooni uu lahaa Ilaahay siiyey.
Miise gooni u lahaa.
Arrinta labaad ee dareemeen wuxuu ahaa istaxwada calaa xubi alwaalid, waalidkiina uu qabsaday jacaylkiisii.
Uu hantay.
Uu hantay. Marka waxay idhaahdeen ya aabbaheen uu naga jecel yahay, ya axabu ilayna min abina, annaka aabbe uu naga jecel yahay aabbaheen. Marka ninkani uu qabsaday qalbigii aabbaheen.
Waa labo.
Taasina way iska dhaadhiciyeen. Waa midda labaad keentay. Midda saddexaad ee keentay waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen oo ay qisada ay ku qoraysaa, markaan ka takhalusno, markaa dhubaan arki doonaaye, yaa yakhlu lanaa wajhu abiina, aabbaheen baa ina arki imika inamaba arkayba. Yakhlu lanaa wajigii aabbaheen, aabbaheen indhihiisa wuu naga sii jeestay, aabba indhihiisa soo jiisanaysaa si uu inoo arko. Walidaalika qof kasti oo cadiima marka la dilayo, qofka dilayaay wuxuu u dilayaa meedaankii bay ka qaatay.
Wila wareegay.
Meedaankii bay kala wareegay. Walidaalika waxaas waan soo aragnay, waa tajaarib nolosha ah oon soo marnay weeyaan.
Sax wey.
Marka anaku aan dhalinyarada ahayn, dacwadda bilaabayna, inay dad badan u arkaan inay yidhaahdaan muxuu mutamayis u noqday hebel uu dadka kale uga muuqdaa.
Ilaahay wuxuu gooni uga dhigay ama Ilaahay siiyey. Waa xasad ma la dhihi karaa?
Xasad baa, waa xasad, ha, waa xasad.
Sax wey.
Ambase waxa weeyaan xasadku laba goor waa la ogolyahay mugta. Hadduu xasadku yahay inuu qofku cilmi badan leeyahay oo miise ku leeyahay, oo tiraahdid cilmigiisa hadduu Ilaahay siin lahaa sidiisaa noqon lahaa, laa tatamana zawaala minhu, nicmadu inay isaga ka zuusho ma jeclid.
Waa kabanaysaa.
Laakiin waxaad leedahay iya Waa tamani.
Rajaynaysaa.
Ama nin xoolo leh amba mansab leh oo diinta ugu shaqeynaya, ummadda ugu shaqeynaya, wallahi anna hadduu Ilaahay siin lahaa sidiisaa noqon lahaa. Hada laysa xasadan.
Waa sax.
Qibdaa dhahdaa.
Qibda.
Ha, waxaad jeceshahay inaad isagoo kale noqotid amba kaba fiicnaatid ba. Laakiin haddaad tamaniyeysid inay ka suusho nicmadu oo isagaba nolosha laga waayaba. Walidaalika waxay dhahdaan dadku marka ay qofka doonayaan inay ka takhalusaan, laba shay bay ka takhalusaan. Imaa waxay ka takhalusaan jasadan, jiritaankiisa ay takhalusaan, wa imaa macnan, macnay ka takhalusaan. Way caayaan dadkay, indhaha dadkay ka soo jeediyaan.
Sumcad xumo.
Sumcad xumay u abuuraan, tashwiih bay sameeyaan, sidii nebiga lagu sameynay sal slam iyo qof kastoo cadiimo.
Sax wey.
Marka labadaabay ayay sameeyaan.
Maasha Allah. Marka sheekhana
Saddexdaa shay baan u malinaya inay Nebi Yuusuf ay suuraddu ay
Nabi Yuusuf walaalihiis waxa Ilaahay siiyey bay caqabad u arkeen, challenge inay ku tahay iyaga.
Challenge bay ku ahayd ficlan, iyagii challenge ku tahay.
Challenge inay ku tahay maadaama aabihii ay la hantay cilmiga Ilaahay siiyey. Marka maxay
Isagana iyakaa challenge ku noqday.
Isaga iyaga challenge ku noqday. Marka maxay ahayd markay challenge-ga arkeen inay barnaamijka inay xaliyaan ba isku dayeen, maxay ahayd marka balaanka ay dejiyeen si ay challenge-ga isaga horleexiyaan ama uga takhalusaan Nebi Yuusuf?
Okay.
Maxayse?
Way shireen, mu'tamar bay galeen, conference bay qabteen, shir bay qabteen. Shirka bini aadamku qabto, Ilaahay wuxuu yidhi hoos ufaqa aad leedihiin yaa intiisa badani khayr maaha, ilaa man amara bisadaqatin aw islaaxin Aw macruufin aw islaaxin bayn annaas.
aw macruuf.
Maxaa laga soo reebay falka hoos loo galo dadka ummadda? Sadaqada waxaa looga jeedaa, ma taqaannaa, samafalka sadaqada ya aw amara bisadaqatin waa samafalada, waa associationada, waa ururada waaweyn, waa wixii aan u naqaano oo dhan bulshada rayidka ah. Aw macruufinna wax weeyaan waa in ummadda la dhiso dhaqaalaheega, siyaasadeeda, bulshadeeda, diinteeda weeyaan. Aw islaaxin bayna annaas, ama dad isku dhacay oo la heshiisiiyo.
Problemka la xaliyo.
Saddexdaas uunbaa adduunka laga soo reebay, waana waxa bini aadanka oo haddaan isku tagno intaa kama baxaysa wanaagu.
Sax wey.
Marka dad baa u shira wanaagga, dadna maxay ka shiraan? Xumaanta.
Maanta.
Walidaalika xadiiska ina min annaasi unaasan, dadka waxaa ka mid ah dad mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa can shar, khayrka waxay u yihiin furayaal, sharkana way ka xidhan yihiin. Wa ina min annaasi unaasan, dadka waxaa ka mid ah dad mafaatiixa lishar maqaaliiqa can alkhayr.
Waa cagsi isku yihi.
Waa cagsi weeyaan. Marka labadaa qoloba adduunka Ilaahay ugu talagalay inay jiraan. Walidaalika adduunka ma suurto galayso inuu khayrku madho, sharkuna inuu madho ilaa qiyaamaha. Labada inay haystaan baa loogu talagalay.
Sax wey.
Walidaalika waxaa la dhahdaa ahlu khayrka ka fikiraya inay adduunka shar ka tirtiraan way khaldan yihin, waa inaan yarayno taqliilu shar. Ahlu shar ka fikiraya inay khayrka dhammeeyaana way khaldan yihin.
Labada ma dhacayso.
Ma dhacayso. Oo Ilaahay sunnihiisa weeyaan.
Sax.
Sunnat Allahi aladiina khalow min qablu weya, walan tajida lisunnati Illahi tabdiilan walan tajida lisunnati Illahi taxwiilan. Okay, intaa ka soo baxay. Markay shireen, shirkoogii waxay isku waafaqeen, hadalkii baa la wadaa, war maxaa yeelaa baa idhi. Lianna hadalku wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusbatun.
Waa garta.
Annagoo kooxa oo 10 nin ah iyuu aabbanna arki leeyahay, uu arkayaa un isaga iyo Binyaamiin walaalkii, Yuusuf iyo walaalkii oo isku hooye ah, hoodoodna way dhimatay.
Waa garta.
Marka kuwana hoodood way nooshahay. Wanaxnu cusba ina abaana bay dhahdeen la fii dalaalin mubiin. Abood bay oo nebigii Ilaahay ah yidhi baadi cad buu ku sugan yahay. Marka diiniyan maaha waxay baadida sheegayaan.
Sax wey.
Tarbawiyan, xagga tarbiyadda, manhajiyan, xagga dhaqanka, inuu naga leexdo, naga exdo, uu naga weecdo waa qalad weyn bay dhahdeen. Marka maxay kaasi waa maxay?
Nebi Yacquub marka ma ka leexda ayaga? Maxay dareenka maxaa ku dhaliyay ayaga inay dareemaan?
Waan sheegi doonaa dareenka, waa muhiim dareenkaasi.
Waa saa.
Oo marka maxaan ka faa'iidaysanaa bay ku jirtaa.
Waa saa.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan sababu lmu'tamar weeye. Shir kastaba muxuu leeyahay? Sabab baa keenta.
Sabab baa keentaa.
Waa sababta shirka. Sababta shirka waxa weeyaan waa kelmadda weeyaan. Marka shirka maxaa laga hadlayaa? Shirka waxaa laga hadlayaa laba shay. Yuusuf maxaa ka yeelaa?
Waa kow.
Aabbana sideen u soo jiidanaa?
Waa laba hadaf.
Waa labada hadaf.
Ajendaha shirka wey.
Shirka ajandihiisa weeye oo ay galayaan, yaa galayana? Ilmo Yuusuf, ilmo Yacquub Calayhim salaam.
walaalihiis.
Waxaana guddoominaya shirka Yahuuda. Yahuuda ibnu Yacquubna waa ayo? Waa ka ay ka tafirmeen reer Bani Israa'iil.
Waa saa.
Shirka ninkaasaa guddoominaya, Yahuuda guddoominaya. Marka Yahuuda ibnu Yacquub calayhi salaam baa shirka guddoominaya. Wuxuu u guddoominayaa wixii laga yeeli lahaa Nebi Yuusuf iyo sidii loo soo jiidan lahaa Nebi Yacquub calayhi salaam, aabihi.
aabbihi Waa saa.
Ilaahay markaa wuxuu yidhi, maxay markaas idhaahdeen? Shirkii maxaa lasoo bandhigay? Mid baa hadlay, qaar baa hadlay, waxay dhahdeen: uqtuluu Yuusufa, war Yuusuf handilo.
Waa balaan koobaad.
Balaankooda. Okay, waa ra'yi. Yuusuf hala dilo. Seen u dilaa? Iyadu waa wax kale. Ma dhagax buur baan ka tuurnaa? Ma waraabaan siinaa? Ma sun baan siinaa? Uqtuluu Yuusufa.
Ra'yi ay qabeen wey qayb ka mid ah.
Haa.
Waa saa.
Amba waxay dhaheen: aw itraxuuhu ardan, ama hangeyna dhul uunan noo soo noqon karayn. Maxaa dhacay markaan dhulkaa geyno? Yakhlu lakum wajhu abiikum, wejigii aabbihiin baa inii soo faaruqi. Maad fahantay? Labada hadaf, labada shirka loo qabtay waa maxay? Yuusuf in laga takhaluso, Yuusuf wixii laga heli lahaa iyo wejiga aabbo
Kow. sidii loo kasban lahaa.
Okay, maada bacda dalika? Maxaa ka dambeeya?
Ka fekereen taa.
Kee gaadhaysaa markaa Yuusuf ka takhalustiin, sidaa doona ka takhaluso, aabbana aad soo jiidataan, ma alhadaf alistraatiiji?
Sax wey.
Hadafka istraatiijiga ay leeyihiin dhalinyaradan uu Nebi Yacquub dhalay maxay tahay? Waxay dhahdaa, u fiirsaa, watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Iminka saalixiin ma nihin, laakiin markaa Yuusuf ka takhalusna kadib waxaa noqonaa dad wanaagsan.
Marka salaaxeen wuxuu ku xiran yahay inaan Yuusuf ka takhaluso.
Ka takhalusno. Walidaalika dad baa ku odhanaya intuu hebel joogo nin miyaanu.
Cajiib.
Walihaada bay qoladani Protestantka la dhahdo tababarada ay bixiyaan waxay keeneen fikradda la dhahdo fikraddan afaraysan. Aad baan u jeclay fikraddaas.
Maxay tahay, sheekh, fikraddaas?
Fikradda waxay keeneen, waxay dhahdeen dadku waa afar midun.
Sax.
Ya ana akhsar wa anta takhsar. Yuusuf baan rabaa inaan ka takhaluso, Yuusufna waa inaan fashiliyo, anna waa inaan fashilo, labadeenu maa isla dumaynaa. Waa sida Soomaaliya, gabadhii Saada maxay tiri? Han heshiino.
Heshiin mayno.
Heshiin mayno.
Aan tashanno.
Aan tashanno, tashan mayno. Anu han kaaga tago, iga tegi maysid.
Aan kuu taliyo.
Aan kugu taliyo, ii talin maysid. Macnaha Aan wada fashilanna weeyaan.
aan wada tashanno.
Ilaah u naxariisto Saado. Marka maxay uga jeedaa hadalkaasi? Waa fikradda, falsafadda ku salaysnayd: ana afshal wa anta tafshal.
Dad baa se aaminsan.
Xal dhan ma leh.
Xal male. Qolo labaad waxay aaminsan yihiin ana afshal, anu waan fashilmi, miskiin baan ahay, anta tanjax.
Qof kale dhisayaan.
Laakiin adaan ku dhisayna, adigu ku dhisayna. Anu maxaan u fashilmayaa? Waxba maya, anigu de bini aadam meeye, qof waxaan dhintay, qof khasaaraan ahay, qof soo saaqidaan ahay, laakiin adu nin dhisa baa tahay, adu hore u socdo. Qolo qacankaasaa jirta.
Waa gartay.
Qolada hore waxaa la dhahdaa alfashal almurakab, labaduba waa murakab.
Sax wey.
Qolada waxaa dhahdaa alfashalu saadij, kani fashilmaya waa saadij, waa doqon, nin kaluu dhisayaa isna waa fashilnaya. Mid saddexaad baa jirta. Ka saddexaad waxaa dhahdaa ana arbax wa anta tafshal.
Kii faa'iido doonka haba hadlaya markaas.
Haa, anaa macaashaya, adnaa fashilnaya. Waata ay qaateen iyaku, ciyaalka Yacquub taa bay qaateen. Watakunuu min bacdihi, Yuusuf dabadii, qowman saalixiin. Markaasaa ficlaanina.
Isaguna ha khasaarino, anaguna aan faa'iidno.
anaguna Najaxno, fajaxno. Markaa waa abana, markaa waa fiican, weliba diinta ku fiicanna, waa toobad keennaa dee. Waa fahamtay soo maaha?
Aabbihiina waa helnay wejigiisii.
Ah, annagiina waa wanaagsanaan.
Anaguna waa toobad keenayna.
Ah, okay, ma jirtaa? Laakiin ta ugu fiican waxay ana arbax wa anta tarbax. Alqaacida qaacidada islaamkuna waa taas weeyaan, labadeenu aan wada guulaysano. Okay, maxay yidhahdeen? Watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ilaahay wuxuu yidhi ninka markaa ninkii ugu intelligencenaaye, ugu caqli badnaa shirka ayaa hadlaya. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilina. No, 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 Yuusuf ha dilina. Culummadu waxay idhahdaan hunaa istayqadat ruuxu nubuwa, ilan reer nebi bay ahaayeene, tarbiya fiican baa iyo qaateene. Waxaa soo baraarugtay ruuxdii nebinimada oo ka dhex toostay, diintii baa ka dhex toostay. Walidaalika waxaa dhahdaa Yuusufow, ilmaha haddaad tarbiyadaysid uu mar xumaado ha ka quusanin, uu soo noqon karaa.
Marba haddii uu
Hadduu kol tarbiya fiican soo qaatay, uu diin soo qaatay, uu fikrad islaama qaatay, uu Ilaahay la baray, uu ku qanacsan yahay diinta, laakiin uu yaro kufay, ha nixin, uu soo noqon doonaa walow bacda xiin.
bilowgii hore, Hadduu xataa daraagis galay ama xabsi galay
walow bacda xiin uu soo laami doonaa, ha ka hadhin.